Oo walaal, maxaa soodigii igu yiri aabaha waan daweynayso? Dee aabaha waan daweeyey, mar baa dhakhtarkii lacag intaasaa igaga baxday, reerkiina subax kasta waan biilaa, adiga biil gooniyaan ku siiyaa, anigu imsa naagood baan qabaa.
Aabaha uu naa ku tilmaamayba.
Anigu Reerkaygii, faamilkaygiiba naag xaas afraad oo meesha u degan buu ku tilmaamay.
Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Haya.
Waxaan ku idhi soodigii igu yiri waan kuu daweynayaa, anigu intaan u kari karayay waan u karay, biilkaan siiyaa, biilka mayaan ka goostaa? Xaq iguma laha reerkiinu inaan biilo de. Markaasaan ku ui may, waaye biilkaa ka goosa. Cabdulqaadir ow halkii iska joogay, bil baa i dhamaatay, bishii labaad baa i dhamaatay, bishii saddexaad baa i dhamaatay, bishii afaraad markaan ku jiro ayuu subaxii yimi. Habeenkaa muusan jiifsan guriga. Hooyada iminka bishii laba jeer ama marbay ii timaadaa, socodkii yaraysa misagaa ku yiri ha iman gurigeyga, ha kusoo badbadan, mayadaa teeda cuslaysay garan maayo. Anigu inaan baxo daantaa aado ma ogola uu. Waxa dhacday ayuu ii yimi, wuxuu igu yiri islaantaydii yarayd ee labada islaamood markaa tayar, islaantii yarayd baa foolanayse, orod u tago ee la joogo, umusha kasoo saar.
Oo ninku xaasas buu qabay, xaaskaygii kale orada umusa ka soo saar buu ku yidhi ba.
Laba xaas buu qabay oo habeenkii guriga la keenayba labadii guriga jooga fadhiisan leexi toosi lahaaye guriga ila joogay, guriga iisidii gugleyba.
Xagee u leexi ku lahaa markaa? Waqooyi mise koonfur?
Dhinaca kas
Balaayo kula leexi.
Dhinaca kasta labada lagugu dhufay.
Aleexi, acuudu billah. Waan gartay. Okay, gabadhii baa lagu yiri soo umulsaar. Hablo gabadha kalema soo umulsaar leedeen. Warshow balaayaeda ku habsatay. Ku soco.
Waxaa la yidhi waxaa samaystaa soo umu gabadha umusha kasoo saar. Umushii markii la igu yiri kasoo saar gabadhii ayaa waxa dhacday, waayahay baan ku idhi, gabadhii baan u tegey, gabadhii way umushay, ilmo yar bay umushay. Gabadhii baan maryihii ka meedhay, maryihii ay ku umushay wixii kasoo hagaajiyey, meeshii ka hagaajiyey, caruur yareer bay haysataa, caruurtii cunto ugu kariyey, seexiyey, gurigii ka meedhay, maryihii ka meedhay. Gabadhii markaan xoogaa la joogan kuri gurigii baan tegayaa, markaas igu tiri saad u tagtaa? Odaygu wuxuu igu yidhi 40-kay kaa saaraysaa.
Yaa.
Oo saad u tagtaa? Xaajigu wuxuu igu yidhi 40-kay kaa saaraysaa.
Ka saar walaal, ka saar 40-ka. Waxa ii sawiran. Yaa, idinkoo ka saaray 40-kii baa ii sawiran. Haye, 40-ka ka dhex arki doontaan. Adigu haddaad fariid tahay, gabadh fariid haddaad tahay, xaaladaha ku jecjecli. Maca iyada maca isaga ku soco.
Isagii baa yimi, markaasaan ku idhi dee xaafadii baan tegay iminka 7 cashaan la jibso. No, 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 40-ka ka saar gabadha, waa umul, caruur yareer bay haysataa, uur yaa dhex toona kuma sidida, maxaad guriga ka qabanaysaa, ka jibsanaysaa? Ma hotel baa anigu ma hotel baan kugu kariyay inaad seexato soo toosto? Haddaad iminka uurka ku sidi lahayd ilmo, haa, waan odhan lahaa de gabadha way culus tahay, laakiin waada dhex maran tahay, dhexdaada way maran tahay, gabadha 40-ka ka saar. Waxa weeyaan habeenkan usoo baahdo koolna halkan aan kuugu imanaya, qolka carruurtan iska gelayna.
Yaa.
Ha, that's it. Haddaan usoo baahdo qolka carruurtan iska gelayna, haddii kalena waxa weeyaan ka saar gabadha 40-ka, maxaad guriga kaga soo ordaysaa?
Guriga maxaa kaa horyaala ku yiri?
Ha, ma hotel ba.
Qacba kaa yeedhay. Haye.
Cabdiqaadir oo iska aamusay. Haddaan iska aamusay, gabadhii baan umushii ka saaray. Subaxii waxay iisoo gurtaa daahyo ay intay guriga ka furtay meel iskaga dhigtay, igu tiraahdaa maydh. Daahyadu waa daahyo waaweyn, gacantaa lagu maydhayaa, daahyadaasaan maydhaa, cuntada kari, caruurta dharkooda u maydh, bahalkiya kan qabo, kan qabo, kan qabo, kan qabo, ilaa iyo gidaarada guriga ayay igu maydhay.
Gabadh umula markaa ku dirsanaysaa?
Ha.
Umula intaad ku fadhiisatid, gabadh buuran oo adiga qubnay baa tihi, intaad ku fadhiisatid markaa ku dhegtid cunaha oo markay indhuhu casaadaan iyadaa ku odhanaya anaa hagaajinaya guriga, oo adigu fadhiisatid, oo marka odaygaagu soo galnaa tiraahid maanta dhan baan guriga hagaajinaya, alla dhabarka dhabarka, oo iyada ku shaqaysid.
Alla Royalo, gabadha muxuu samayn lahaa?
Haye.
Royalo walaal, dhiiggaan kugu jeclahay.
Anigu waxaan ahay inan yar baan ahay, 14 sanaa walaal jira. Gabadhuna waa gabadh weyn oo 40kii dee kor u dhaaftay. Kaaga daran walaa culays baa saaran oo aabahay iyo reerkeyga iyo wixii baan ka fikiraya, waxbaan dhowran. Waxaan isleeyahay hadda ninkan haddaad isku waalwaasho, reerkiinigu biilkii ka goosanaya, carruurtiina iyo hooyada iyo aabahabaa baktiyaya, yaa wax siinaya?
Hee. Hablo, Ilahay bay ku dhaari mayd halkaa qabateen. Inta halkaa qaban lahayd wadna soo dira. Inta sidan Faaduma iska fadhiisan lahayd oohin soo dira. Ku soco.
Dabeedna waxa dhacday muddo markaan joognay oo aan halkii joogno oo 40kii aan ka saaray ayaan guriga kasoo tegay. Meel kastoo ay xanuunaya, dhabarka ay xanuunaya, gacmahayga qolfaa ka kacay, qolfo saan dhar uun u meydhayey. Umushana dee wadankii maalin kasta dhar baa loo maydhaa. Maalin kasta waxaan maydhaa dhowr xadhig oo dhara ayaan maydhaa.
Hee.
Saan wuxuun u maydhayay, cidiyahaygaasaa soo dhacay. Waan kasoo tegay, gurigii baan kusoo noqday. Cabdilqaadir oo gurigii markaan kusoo noqday, odaygii wuxuu bilaabay inuu maalin maalin imaado isagoo xanaaqsan, inuu ii caga jugleeyo, inuu iska keemaago. Waxba kumaan samayn.
Hee, iska kaa garaacaya.
Garaaca ugu dambeeya inuu imaago, ii caga jugleeyo, lugta agteeda ku dhufto, i waabiyo. Maxaan sameeyey? Waa maxay biyaha halkan dareerayay? Maxay ahaayeen biyaha uskageed guriga hortiisa ku shubtay? Maxaad saan u samaysay? Maxaad qofta gurigii ila maamulaya markuu wax waayo, intuu meelaha eeg eego, wax yar uu igu maago. Qof dembi kuu raadinaya ma waayo dembi uu kuu helo. Qof wax yar raadraadinayo, wax yar jaanis yar igu helaya oo kale.
Adkaatay, wuu kuu soo warwareegaya. Laakiin Faadima, su-aal baan ku weydiinaya.
Hee.
Talyaaniga, maamaha Talyaaniga ee tiraamaad maqashay, la chapeto lakiato endeto, ma maqashay?
Haa.
Maxay tahay macnaheedu?
Ma aqaan.
Waxa weeye, haddii si kasta aad dameer ugu maydho, adunbaa khasaaraya. Waxa khasaaraya waktigii, waxa khasaaraya biyihii, waxa khasaaraya shaamboogii. Waayo dameerku dameerkun buu ahaanaya. Si kasta ugu maydh dameer, dameer dameer buu ahaanaya. Ku soco.
Waxaan fasiri waayaa saasuma qof mahmaahdiisa isku sii fasira.
Hay hay hey.
Dabeedna waxa dhacday halkaas markay marayso, marba uu wax ii raadiyo oo marba wax doondoono, marba wax sameeyo, marba maalintii dambe wuxuu bilaabay inuu idilo.
Hay. Astaqfirullah. Haye. Ku soco, Ilaahay naba gardaraa kaaga dhigay. Haye.
Dabeedna waxaa dhacday in maalintii dambe ii dilo.
Haye.
Inuu dilo, gacantay saaro. Maxaad igu dilaysaa? Maxaan kugu sameeyey? Maxaad igu dilaysaa? Oo iska kii dilo.
Haye.
Cabdiqaadir oo hooyaday baa timi maalintii dambe. Waxay ku tiri, hooyo, kii oday ahaa indhood waxba nooma keenin, lacag nooma keenin. Caruurtii maanta waxaan u kariyo gurigii ma taalo.
Haye.
Oo idinma keeno biilkii? May, biil nooma keeno.
Haye.
Deetana waxa dhacday uu yimi, lacag yaroo meel taalay baan siiyey hooyo, way iska tagtay. Anoo meeshii ka fikiraya maalintaas oo dhan, maalin madoobay iyo dilkii iyo reerkan usoo shaqee iyo canaantii iyo jugtii iyo wixiiba waxba may ahayn, laakiin maalintii o dhan waxaan ka murugeysnaa reerkaygiiyo gaajoonaya. Meeshana waxaan u fadhiyay reerkaygii.
Haye.
Dabeedna waan u tegey, waan sugay, uu yimi. Waxaan ku idhi, reerkaygii lacag ma siisid, anigana halkanaad ii joogtaa, idigu haysataa, waad iska keydishaa, waad imaagtaa, reerahagan usoo shaqeeya, waan kaa tegaya. Wuxuu igu yidhi, ha tegin, gabadh wanaagsan baa tahay, gabadh reerkeeda dhaqanaysana waa tahay, danteedii qaadna waa tahay. Maalmahan dukaankii baan xisaabinayay, xisaabaadii waxbaan ku jiray, shaqaale cusub baan keensaday, dukaankii baa baryahan si u yara bahalkiyoobay. Waxaan samaynayaa, waan u geynaya, caawaan u geynaya.
Haye.
Haye, habeenkii wuu u geeyey.
Markaa wuxuu bilaabay inuu habeenna u geeyo, laba casho u jaro, habeenka saddexaad u geeyo.
Haye.
Haddaan halkii joogay oy muddo ka soo wareegtay oo aanan wax uura markaa u yeelan, maalin kasta Ilaahay baan ka baryaa, Ilaahow ilmaha iga siin kan aanan ilmihiisa qaadin. Oy dhowr ka soo wareegtay ayaa waxaa uur xaamilo noqotay gabadhii weyneyd, xaaskiisii weyneyd. Cabdiqaadir oo sidii tii hore oo kale buu igu yiri soo 40 bix.
Yaa.
Haa, sidii tii hore ayuu igu yiri soo 40 bix.
Kow. Wal yaabkan eegayda. War yaab annaga aragnay caawa sheekadu adkaatee. Like saara inta ilowday. Inta soo gashay hadda like saara please. Ku socdo.
Markaasaan ma 40 bixin karayo, anigu gurigahaaga ma tegi karayo, carruur badan tanaaba carruur ya, taas way carruur badan tahay, caruurteedu taas waa 12 iyo weeyaan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Deetana waxaan sameeyey, waxaan ku ihi walaal ma 40 bixin karayo. Laa, soo 40 bixi buu igu yidhi. Ilmaha yara dhalanaya waa ilmahaagii, ilmahaad dhashay oo kale weeyaan. Ilmahaygu soo ilmahaagii maaha? Markaasaan ku ihi haa, ilmahaagu waa ilmahaygii, soo 40 bixi haddaba. Waan tegey gurigii baan tegey, tii kalena sidii oo kale. Tii yareeda waagii aan 40 bixinaya markaa inta noo timaaday tirahdaa dharka maydhde, dee u soo dhiib, ka faa'iidayso jaaniskaaga bay ku tiraa intay kula joogto, daahyada u soo fur ha kuu maydha, iyadaa xidhaysa berri. Daahyada qolalka ku xidhanta maalinba daah qayb laysoo fura, markaasaa la dhahaa maydh.
Haye.
Daahyada kale qof kalaa maalinta dambe laysoo furaa maydh. Caruurta bustayaashooda ayaa laygu dhahaa maydh. Furaashyada carruurta galalka inta laga soo saaro ayaa laygu dhahaa maydh. Maanta dambena casarka inta halkaa laysoo daadiyo furaashyada laygu dhahaa ku tol galalka furaashyada.
Haye. Hablo waxaan ma samayn lahaydeen? Waaba shawa iskumaysataan. Haye.
Tii gurigii tii yareed baaba bili u caano shubatay gurigii tii yareed baaba jaanis lahaa.
Faadimo codkaa uu gaaban yahay. Haye.
Gurigii tii yareed baaba waxa weeyaan jaanis lahaa. Gurigii tii yareed gurigeedii baaba la qaatay, gurigii kii horaaba la qaatay, kani kaba sii daranba. Markaasaa gurigii anigoo ka shaqeeyey oo saa meel u fadhiistaa dhexdu kala go-antay bay caruurtii soo geliyeen. Markaasaa mid kab halkaa ku tuuraya, mid kale kab halkaa ku tuuraya, mid funaanad halkaa ku tuuraya, mid baaldi biyaa saydhaya, koobab la isku baacsanaya, daaradii wada biyo laga dhigaya. Markaas masax dee biyaha naga masax, odaygii baa soo socday iyo ku silbane. Odaygu ma jeclo uskag iyo biyo iyo meelaha wax dareeray, naga hagaaji. Cabdilqaadir oo maalintii oo dhan guriguna haddii carruur bilaa idabi joogto ma nadaamkiisu ma saxmo. Si kastoo loo hagaajiyo nadiif ma noqdo guriga carruurta bilaa idaabta ay ku nooshahay.
Haye.
Maalintii oo dhan ma fadhiisto, salka dhulka ma dhigo, maalintii oo dhan biyahan masax, halkan baalkiya, dharkan maydh, laalaab, xeree, kuwan kale ka bixi, kuwan u labis, kuwan u soo maydh, kuwan suuliga ka soo maydh, kuwan cunto u kari, kuwan cunto sii. Ilmihii yaraaye ay dhashay, kii naqnaay hadda ay dhashay, ayay igu tiraahdaa fiidkii kaale u maydh oo u misaajee, saa ugu misaajee, aayar gacantaa jebin, saa ugu dug gacanta, saa ugu misaajee, tan kale saa u kala bixi, tan saa dhe, kilkilada ha kala jebin. Ilmaha ilaa ilmahay dhashay naqan waxay ugu tirahdaa u maydh. Iyadu haddaanay is odhanayn naagtan hadhow taa sheekanaysaa oo lagula qabaa, kaale iisoo maydh bay odhan lahayd.
Adi marna
Iyada inaan u maydho unbaa gurigaa ka dhiman.
Marna bajaaj ma ka dhacday?
May, kamaan dhicin.
Wax kiniiniya ma qaadataa?
May, ma qaato.
Marna doctor Xabiib ma lagu geeyey?
May, limaki.
Haye.
Deetana waxaa dhacday Cabdiqaadir oo 40kii baan tii ka soo saaray. 40kii markaan ka soo saaray ayaan gurigii imi. Waxaan ku leeyahay mushaaqiyad baan ahay, mareerahaaga inaan u shaqeeyaan iisoo guursatay? May, iyaguba saasay isugu shaqayn jireen. Anigu wax dumarkayga ka dhexeeya weeyaan. Dumarkayga mid markay umulayso way caawisaa ta kale, intaan adigu imanta kale caawin jirtay, maadaama iminka adigu aanad carruur hayn, tana ay carruur haysato, tana ay carruur haysato, inta aad carruur ka dhalaso adigu haddaad caawa uur qaado, markaad xaamilo noqoto iyagaa ku imanaya, mid ahaan baa ku imanaysa, 40ka kaa saaraysa. Waa dhaqan naagahayga u dhexeeya. Marka caadi iska dhig. Waxaan ku iri waayo waxaan doonaya inaan xaafadayadii aan tago oon reerkaygii aabahay aan soo eego. Aabahay hadda waxaan ka soo maqanahay sanad iyo 2 bilood.
Haye.
Sanadkaa iyo labadaa bilood inaan baxo reerkayga u tago ma ogolay. Gurigiisan qol gurigan hadda uu igu qabo Iyo guriga labadiisa naagood meel dhaafsiisan ima ogole. Aabahay inaan u tago anaa ku kaxaynaya buu igu yiri caawa markaan ka imaada dukaanka. Habeenkii dukaanka yimi, wuu isoo mariyey, wuu isoo gurigu igu soo maray, wuu i qaaday, gurigii buu i geeyey. Cabdiqaadir oo waxaan u tegay xaafadeydii dayaca ka muuqda, busaarada ka muuqata, caruurtayda reedsay feedhahooda isugu dhegdhegeen, feedhahooda saa loo tirinayo 1, 2, 3 la odhanayo ay muuqdaan. Aabahayo alaladayo sidii u kaaraya oo halkan jiifa oo baaxaadegaya oo xanuunsanaya oo tacbaan ah ayaan soo arkay.
Haye.
Waan muraaro dilaacay, waan ooyey. Hooyaday waxay igu tiri, hooyo waxbana ma hayaan annaga, alxamdulilah waan iska fiicannahay, wax kasta waa wixii Ilaahay keenay, qadartana waan rumaysannahay, waana ku qanacsanahay qadarta. Ee adigu waxbaa ha ismashquulin, waxbaa naga hanaga fikirin, annaga wax kasta waa okay, wayna hagaagaya, Ilaahay meeshuu noogu talagalay baan tegeyna. Cabdulqaadir oo aabahay markuu saa ii arkay wuu ilmeynayaa, indhihiisa ilmaa ka socota, waxna ima odhan karayo. Wuxuu ka ilmeynayaa ninkii cadowgiisii ugu weynaa ahaa ee lixaadkiisii kala jaray ee xanuunka iyo marxaladda maanta uu marayo marsiiyey oo inantiisii ubaxahayd ee uu soo koriyey quruxda badnayd halkaa kala baxay iyadoon laba Cali isweydiin.
Haye.
Aabahay waa la ooyey, aabahay waxba uma samayn karayo, aabahay ma taaban karo, ma haygarayn karayo, gacmihii baa intay kareen oo ilaa iyo halkaa halbowlayaasha qabsadeen ayaa gacmihiisu awal markaan ka tegay intan soko unbu bararku ahaa xusulka ka sokayse ilaa iyo halkaa ay gacantu ka soo bilaabanto gacmihii intay barareen ay saa u taagan yihiin, ay barareen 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 barareen.
Alla ilaahu gargaar masaakiintan. Haye.
Xoogaha markaan la joogay, intii halkaa joogay muruga ii ahayd, oohin bay ii ahayd, qalbi xanuun bay ii ahayd. Buu igu yidhi, haye haye inakaande soo bax. Markaasaan ku intaan u tegay caawaan iska joogo, ilaa waa aniga reerahaagaba 40-ka ka saaray oo 40 40 casho ku maqnaaye, aan isla ka joogo caawo 7da casho aan gurigan 7 casho keliya aan reerkayga la joogo. Wuxuu igu yidhi, may lama joogisid, naag la qabaa tahay, ninkaagu meel aanu kuu dirin oo aanu kuu ogolayn, diintu kuuma ogola inaad tagto, ninkaagu meel aanu raalli ka ahayn.
Maxaa ula yaabana waa in yaro xoog lagu haystee. Haddaan xoog lagu haystana hooyadeed baa ka reeban karaysay iyo aabaheed. Ilaahu gargaar yaa rabbi. Hawlo badan baa saas iyo dhibaatadaas iyo masiibadaas ku dhacda. Haye. Waa naxdin wallah.
Cabdiqaadir waan raacay, anoo ooyayo ilmeynaya ayaan raacay, halkii ka raacay. Waan noqday, meeshii baan ku noqday. Meeshii haddaan ku noqday, markaan xoogaa joogay adigu dhowr casho ayaa hooyaday habeenay timi. Waxay igu tiri, hooyo aabaha uu culus yahay, teenna iyo tiisana alle u siman oo Ilaahay waan wada simannahay, laakiin xaaladiisu way culus tahay, saasaan ku soo ogeysiinaya.
Ilaahu gargaar yaa rabbi, subxaan Allah. Awood ma laha. Haye.
Waxaan ku idhi, waxaad samaysaa, waxaan u baahanahay inaan tago aabahay, wuu xanuunsanaya oo sakaraad baa la yiri, waxaan rabaa inaan u tago aabahay. Aabahay ani halkan joogo in laygu yidhaahdo uu geeriyooday ma rabo, waxaan rabaa aabahay inaan u tago. Wuxuu igu yidhi, aabaha uu ladan yahay, anaa caawa soo maray, lacag baan u geeyey, caanaan u sii qaaday, halkaasaan dare caanaa uga sii qaaday, lacag baan u geeyey, dawooyin baan farmasiga uga sii qaaday, wuu fiicnaa alxamdulilah. Iskaa yaa adiga waxaa kugu yidhi. Cabdilqaadirow oo ii diid inaan tago. Wuxuu igu maalin dhaweyd ku geeyey, adiga guriga ku dhego ka soo feeqi waayey, kuma geynayo.
Haye.
Habeenkii maan seexan, habeenkii oo dhan gurigan ka dhexooyey, habeenkii oo dhan isagu uu jiibsaday, hawshiisa markuu iska qabsaday iska jiibsaday, uu gam'ay, habeenkii oo dhan gurigan ka dhexooyey.
Haye.
Habeenkii oo dhan gurigan ka dhexooyey. Waxaa dhacday, waxaan u soo baxay marka waxaan silsilaatuleel tuko, suuligaan u soo baxay. Cabdulqaadirow, halkaa suuliga hortiisa ayaa waxaa iiga muuqda qof mara cad ku duuban.
Haye.
Waan qayliyey, anoo qaylinayaa isagii kasoo duldhacay. Markaasuu igu yiri, maxaad la qaylinaysaa? Kaali suuliga hortiisa qofaa taagana, soo orod. Haddaan suuliga hortiisa keena cidina ma taagno, guriga waa guri isku soo dedan. Waxay ahayd suuliga hortiisa leyrhka, marka suuliga la hormaraya leyrhka suuliga hortiisa la shidaa oo ka suuligana la shidaa, madow bay ahayd. Markaasaan ku uri, qof maracad baa taagnaa, wallaahi qof maracad buu ahaa, anigaa arkay, waan arkayey, halkaasuu taagnaa, waad waalatay buu igu yiri, iska jiifso, maxaad adigu habeenbadhada la baxaysaa, hanagu furin albaabada anaga, yaan habeenbadhada nala dilin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdilqaadirow, subaxii waagu markuu beriyey baa albaabka nala kusoo garaacay oo hooyada waxay tiri, aabaha xalay ayay naftu ka baxay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Maba albaabka markii laga furay kumabaan soo noqonba, isagii jiife ee horaan u raacay, gurigii baan tegey, aabahay meydkiisii baan u tegey. Aabahay geeridiisii laydiid una iman kari waayey, laakiin meydkiisii baan dul taaganahay. Barqadii maray ahayd oo soo kacay oo waayey, sida gurigii islaamahaagii jirtaa uu kasoo waayey buu gurigii loo soo sheegay, soo gurigu socday inuu odaygii dhintay. Gurigii buu yimi, geeridii buu ka shaqeeyey, geeridii buu tegey, geeridii buu aasay. 3 cashaan gurigii joogay, xaafadii joogay oo aan caruurtayadii iyo hooyaday iyo anaga uun halkii uun dee cid kale noo imanaysa. Odaygii waxa iimaanka lahaay adeerkay ahaa mooye, cid kale markaa anaga meesha nooma joogto, iyo dad dee sare oo ehel sare ah mooyaane cid kale meesha nooma joogto. Haddii xitaa ifan ay joogaan dad baahan oo masaakiina oo jilicsan, cidna ma soo raadsanayso.
Haye.
3 cashaan halkii ka ooyayey, 3 cashaan halkii joogay, gurigii joogay. Aabahay lasoo aas, Ilaahay ha u naxariisto. Markii geeridiisaa u dhamaatay ayuu igu yiri, nakeen gurigaaga. Geeridu 3 cashay ahayd, saddexdii cashay tacsidii dhamaatay, Ilaahay ha u naxariisto, waxba reerka ka dul qaban maysid, faamiligana biilkooda anaa sidii u siinaya. Lacag yar buu markaa wadaayo hooyo u dhiibay, faamiligana anaa biilkooda sidii u siinaya, adiguna nakeen gurigaaga tag.
Haye.
Waan soo raacay. Waan soo raacay, gurigii baan imi. Maalinba wuxuu igu yidhi markaa goor duhura wuxuu kusoo ilaaway khasnad guriga u taalay, fure ay lahayd buu dukaanka kusoo ilaaway. Wuxuu igu yidhi, dukaanka tago, waxaad iiga soo qaadaa fure ninka dukaanka haya, halkaas halkaa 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 furaha yaala iiga soo qaad. Waan u tegey ninka dukaanka, Cilmi baa la odhan jiray. Waxaan ku uri, Cilmi, furaha halkaas keen. Furihii buu iisoo dhiibay. Ma gabadh yareed baa tahay buu igu yidhi, ina hebel. Markaasaan ku uri, haa haa, okay, soo ma fiicin? Markaasaan ku uri, waan fiicanay walaal, alxamdulilah, aabana waatuu dhintay, Allaha u naxariisto. Markaasaan ku uri, Allaha u naxariisto. Markaasuu igu yidhi, haa, waxaad samaysaa, furihii waa kan, dee dukaanka iska imow, marmar iska imow oo guriga kasoo baxo. Dukaankii guriga marka aada uma kala foga. Haddaad guriga waxuga soo baahato, haddii aad wax u baahato, kule waan ogahay dhibaataad ku haysatee, haddii lacala dukaanka aad wax uga soo baahato noo kaada.
Haye.
Cabdilqaadir oo furihii baanu keenay. Furihii haddaanu keenay, dukaankii wuxuu bilaabay odaygii inuu maalin maalin ii diro marka inankaasi xanuunsado ama uu meel aado ama uu tago, waxa weeyaan aroos oo kale ka shaqeynaya ama aroos looga casmo ama magaalo kale ama faamilkiisa wax kusoo biiraan. Dukaanku iska xidhnaan jiray. Adigaa keligaa oo dukaanka tago, dukaanka fur buu igu dhahaa oo iibi. Dukaankii baan tagaa, inankii waan isbaranay, inankii aad baan isku fahanay, inankii waan isdhexgalnay. Inankii wuxuu noqday qof aan dee uga sheekeeyo dhibaatada i haysatay, guriga iga haysata, reerkeygii, aabahay anigoon la joogin uu dhintay, odaygu dhibaatadan uu igu hayo, naagihiisa marba tii umuraysa uu ii diro, iska shaaqiyadoo kale guriga aan ka ahay. Deedna wuxuu igu yidhi, waxbaan rabaa inaan kuu sheego, laakiin waxaan aan raba inaan kuu sheego waa arrin culus.
Adkaata.
Qof dumarana waa tahay oo arrinkan qof dumara ma xamili karayso.
Ya.
Qof dumarana waa taho, arrinkan qof dumar ah ma xamili karayso inay qariso.
Adkaata wallahi, si toosay markan u adkaata. Hadday sheekada macaanta marka wax aanad qarin karayn, hablo maad garanaysaan, warka ma qarin kartaan baa la yidhi. Ku soco, Faadmo.
Ma qarin karno, oo nagu culus yahay.
Hee.
Arrinkani buu yidhi waa arrin aanay qof dumara qarin karayn, xamili karayn oo hayn karayn. Laakiin haddii aad noqonayso gabadh rag ah oo arrinkaas iyadoo aamusan xal ka gaari karaysa, waan kuu sheegaya.
Hee.
Waxaan ku yidhi, ii sheeg, waan qarinayaa walaal. Wuxuu igu yidhi, may, wax badan kasoo fikir, wax badan ku noqo, wax badan maskaxdaada ka shaqaysii, wax badan. Waxa weeyaan wax kastay noqon kartaa, waxaanad qaadan karayn oo aanad filanayn ayay noqonaysaa. Laakiin ma rabo sidii yareeda caadifadii yareedii dumarkee seeflaboodadii inaad kaga hortagto ma rabo. Waxaan doonayaa inaanad anigana aad kashafin, anigana aadan de waxa weeyaan inaan qof sir kuu sheegay baan ahay, aanad sirtaas aanad odhan hebel baan kasoo maqlay, anigana aanad dhaawac ii geysan, adiguna wax badan oo aad si degan uga fiirsan kari lahayd deg deg aanay kugu dhaafin.
Toos bay u adkaatay markan. Haye.
Waxaan ku yiri, waayahay, ii sheeg. May, kasoo fikir buu igu yiri, kasoo fikir, istikhaaro usoo tuko, warka aan kuu sheegay inuu khayr kuu yahay iyo in kale. 7 casho qaado. 7da casho de maxaan kasoo fikiraa? Wixii iimagaa sheegini de iminkaaban kaa arkaa caadifadii, iminkaaban kaa arkaa fudaydkii, degdegii. Inaa yar baa tahay, waxana waa wax culus aan kuu sheegayo, laakiin kasoo fikir in aad qaadi karayso culayskan maskaxdaadu ay u diyaarsan tahay iyo in kale.
Kow, anaabaa cabsi cabsi ugu beertay. Bal qof kasta oo sheekada dhegeysanaya intaan la sheegin waxaa sheegtaa waxaas wuxuu yahay. Bal qiyaas, waxaas muxuu noqon doonaa? Hee.
Waayahay baan ku idhi, waan iska soo tegey. Werwer horlaa ii bilaabmay, fikir horlaa ii bilaabmay, maskax xanuun horlaa ii bilaabmay. Maxaa talow khaldan? Maxaa si ah? Maxaa jira? Muxuu kuu sheegayaa? Waa maxay waxaan culus? Anigiiba waxaan noqday qof iska shakisan. Ma odayga cudur qaba? Ma cudur baad qaaday? Ma cudur buu ku qaadsiiyey? Maxaa talow si ah? Maxaa talow si ah? Maxaa talow si ah? Talow, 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 talow. Maskaxdaydii baa talow ii noqotay, maskaxdaydii yarayd baa talow ii noqotay. Cabdiqaadirow, maalin kasta waan u tagaayo, waxaan israahdaa, ma ku tiraahdaa, war walaal waxa ii sheeg, ma hayn karaya. Haddana waxaan israahdaa, haddaad iminka uu degdeg kaa dareemo ma kuu sheegayo. Waatuu ku yiri iminkay caadifadii degdeg kaa muuqataa. Markaa qof sugi karaysa u muuqo 7da casho.
Hee.
Deetana toddobadii cashaa dhamaatay. Toddobadii casha markay dhamaatay ayaan maalintii dambe u tegey. Waxaan ku uri hebel, marka isaga maalintaan u tegayo dukaanka raba inaan tago, isagaa subaxii wuxuu ku yidhaahdaa, iisoo dir inantii reed, iisoo dir dukaanka, haiga sii reebtay, maanta meel halkaasaan tegaya. Toddobadii casho ii qabtay markay dhamaatay, maalintii sideedaad ayuu ku yidhi, iisoo dir inantii reed, maanta waxaan tegayaa meel halkaasaan alaab kasoo qaadanayaa, saacad baan rabaa in dukaanka iisii hayso. Waayahay. Cabdiqaadirow, waa lay diray, waan u tegey. Wuxuu igu yidhi, way adkaanaysaa beelasha xagga, diyaar ma tihiin inaad maqashaan waxaa culus? Diyaar ma tihiin idinkuna inaad reebtaan oo xajisaan?
Ya, annaga xitaa laga rabaa inaan xajino.
Ha.
Haye, bismi illahi raxmaan raxiim.
Maalintii ayuu wuxuu odaygii wuxuu ka yidhi iisoo dir, waa laga diray. Meeshii baan tegey, uu soo baxay, hareeruhu eegay, wuxuu igu yidhi, taleefon ma wadataa? Haa, waa kan taleefon yar oo aan markaa maalmaha qaatay. Taleefonka halkaas saar. Wuxuu ka baqayaa inaan wax ruun duubo ama recording ama wax sameeyo. Taleefonka halkaas dhig. Taleefonkii baan dhigay. Taleefonkii haddaan dhigay, haddana uu baxay, hareeruhu eegay, taleefonkiisiibuu halkaa dhigay. Wuxuu igu yiri, waxaan rabaa inaan kuu sheego wax way, dhegahaaga fur. Arrinkan wuxuu ku saabsan yahay Adiga iyo faamilkaaga.